Golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa shirkoodii khamiisla ahaa maanta waxay uga hadleen qodobo ay ka mid yihiin waxqabadka wasaaradaha, qorshe sanadeedka 2017-ka iyo amniga. Kulanka markii uu soo idlaada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, isagoo uuna kulanka shir guddoominayey.
Raxmaan raxiim. Runtii maanta oo khamiisa waxay ka mid ahayd maalmihii khamiislaha caadiga ahaa oo shirkeena golaha wasiirada aan qaban jirnay. Runtii maanta waxaa isku imaaday wasiiradii Galmudug qaybtooda joogtay hadda halkan Cadaado. Markii aan isku nimid, runtii waxaa looga hadlay shirkii maanta dhowr waxyaabood oo maaragtay ugu horreysay waxqabadka wasaaradaha iyo baleenkii maaragtay lagu shaqeyn lahaa sanadkan 2017-ka oo asagana maaragtay lasoo bandhigay, iyo sidii maaragtay wasaaradaha u shaqeyn lahaayeen. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha amniga iyo maaragtay deegaanada Galmudug guud ahaan, gaar ahaan degmada Cadaado, iyo waxaa laga hadlay runtii arrimaha siyaasadda ayagana lagu falanqeeyey dalka Soomaaliya iyo Galmudug intaba. Runtii arrimaha waxqabadka, saa la socotaanba, wasaaradeena Galmudug sanadkii 2016-da waxaa noo qabsoomay waxyaabo badan, waxaana maaragtay runtii aan higsanaynaa 2017-da inaan qabanno waxyaabo kaloo badan. Ayagana waxaa laga wada hadlay qorshihii loogu talagalay 2016 saan hadda kahor wasaaradaha ka dalbay waxqabadkooda intii wasaaradood oo soo bandhigtay ayaa lagu falanqeeyey. Waxaa kaloo maaragtay looga hadlay wasaaradaha oo ayagana waxqabadkooda dambe oo sanadkan 2017-da iyo waxa la higsanayo.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in sanada 2017-ka ay qorsheynayaan horumarinta wadooyinka iyo in golo deegaan loo dhiso deegaanada maamulka Galmudug.
Runtii waxaan rajeyneynaa dad Galmudug in sanadkan 2017-da aan gaari doono waxyaabo badan, waxyaabahaas oo runtii ay ka mid yihiin sida horumarinta wadooyinka Galmudug, sida maaragtay inaan waxaa laga hadlay la dhisi doono councils loo dhisi doono degmooyin Galmudug, degmooyin ka mid ah waxa oo maaragtay haddeer qorshahoodii already la diyaariyey, maaragtay baaritaankiina maaragtay ama surveygii lagu sameeyey, haddana maaragtay la doonayo mar dhow in councils laga sameeyo. Waxaa kaloo looga hadlay runtii degmooyinka horey u lahaa maaragtay councilska, sidii barnaamijka JPLG-ga intii ka dhimaneed maaragtay ayadana horey loogu qaban lahaa oo horey maaragtay looga hadli lahaa, ama sidii looga shaqogelin lahaa barnaamijkaas iyo howlihiis oo dhan maaragtay wax badan looga qaban lahaa ayaa looga hadlay. Waxaa kaloo runtii looga hadlay arrimaha amniga oo ayagana maaragtay runtii habkii ciidamada loo dhisi lahaa, habkii maaragtay ciidamadii loo qalabeyn lahaa.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.